الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Kelmadaydan sida aada maqasheen waxay ku saabsan tahay nasaa'iix iyo towjiihaad caam ah. Welidaa waxaan sheegi doonaa, haddii Alla subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, bacdu nasaa'ix iyo bacdu towjiihaad oo caam ah, si ardaydu ay ugu faa'iidaan mowduuca aan ka hadlayno. Waxaana saasoo kale u duceynayaa culimmadeenna, jazaahum Allahu khayran, oo dowladdan soo waday, inta wax ka soo akhrisay iyo inta haddaba sii waddo wax akhrinaysa. Ardaydana saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa inuu waafajiyo inay cilmiga sharciga bartaan. Alawal, waxaan ku bilaabay nasaaix alawal, naseexada ugu horeysa waxaan ku bilaabay alikhlaas. Ikhlaas, camalka qofka bini aadamka uu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inuu u sameeyo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Wayaquulu nabiy sal Allahu alayh wasalam, xadiidka macruufka aan naqaano, xadiidu Cumar radia Allahu tacaala canhu, ana nabiya sal Allahu alayh wasalam qaal: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawa. Wa hada alxadiid waxaa culimmadu ay tilmaameen thuluth diinta ka mid ah inuu micnihii ishaare uu tilmaamay. Walidalika Imaam Ashaafici raxmat ullaahi calayhi istinbaadka xadiidka ku jira markuu tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay arrin cajiiba. Wuxuu yidhi xadiidkani wuxuu galayaa 70 baab oo min abwaab alfiqh. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen tabaalaqa Imaam Shaafici fi hadihi alqadiya, waa xoogaa waa ku xildheeraaday, liannahu 70, yani wuxuu ku tilmaamay 70 baab min abwaab alfiqh xadiidkaa keligii inuu galayo, inama alacmaalu binniyaatin wa inama likulli mar'in ma nawa. Imaam Suyuuti raxmat ullaahi calayhi fi kitaabi Alashbaah wanadaa'ir, kitaabkaasi waa taqaana, waa kitaab mufiid ah. Ibnu Nujaym Alxanafi isagana kitaabka naftiisu qeyb ka mid ah ayaad u malaysaa, inkastoo qaacidada uu ka dhigtay qaacidada kuliyaadka uu ka dhigay midda labaad. Isagu qaacidada alumuur maqaasidiha wuxuu ka dhigay midda labaad, laa thawaaba ila binniya. Markuu qadiyada ka hadlayay wuxuu yihi Imaam Asuyuuti Ashaafici raxmat ullaahi calayhi: bal hada alxadiid, ay hadihi Alqaacida alumuur bimaqaasidiha, oo xadiidka istinbaadkeeda laga keenay marka hore, wuxuu leeyahay jamiic abwaab alfiq ayay galaysaa. Waxaan ka maqlay min yani culimada ka mid ah, Sheekh Cabdikariim Khadayri oo kale, wuxuu yidhi ikhlaas Allahi tabaaraka wa tacaala fi lcamal, cilmiga in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii in loo barto. Markuu ka hadlay wuxuu yidhi: idaa dakhala waaxid min almuslimiina fi lmasjid bacda salaati duhr, hadduu qof masaajidka soo galo, wa cindahu shanta saqiira, cindahu طacaam, raashin yarna uu wato, masaajidka hadduu soo galo bacda salaati duhri, raashinkiisa shandadii waxaa ku jira uu la soo baxo uu cuno, wahada laa yudamu calayhi, laguma ceebeynayo raashinka uu cunay bacda salaati duhr. Laakiin tasawur idaa dakhalahu bacda salaati almaqrib, hadduu soo galo qof, hadduu masaajidka soo galo bacda salaati almaqrib, aadaankana uu dhaco, wa cindahu shanta saqiira wa cindahu lmaa, jalasa amaam, wuxuu la soo baxay raashinkiisi waa uu cunay, wahada yudamu calayhi, wuxuu leeyahay waa lagu ceebeynaya. Limaada? Wahada yuwari nnaas annahu kana saa'iman, wuxuu dadka tusinayaa inuu soomanaa uu dadka ayuu tusinaya. Walidaalika duhurka kadib markuu raashinka masjidka uu ku cunay laguma ceebayn, laakiin midaan dambe limaada loogu ceebaynaya? Hadduu shandadiisa lasoo baxo, raashinkiisa lasoo baxo, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa uu lasoo baxo, xaggaa hore uu fariiso, raashinkii u bilaabay, aadaanka markuu dhacay, waa nin soomanaa, way u bannaan tahay inuu cuno. Laakiin dadka wuxuu tusinaya uu leeyahay annahu hada yadullu calaa eesh, yuwari nnaas annahu kana saa'iman, inuu soomanaa ayuu dadka tusinaya. Laakiin alamru hada mubaax asluhu, way bannaan tahay qofka sooma inuu raashin uu cuno. Muxuu ka soo qaadaya istinbaadka? Muxuu yahay? Wuxuu yahay camalka la samaynayo, haba yaraado hama weynaado, nooc doona ha ahaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka loo sameeyo. Walidaalika taalibu lcilmi, haddaad doonayso inaad meel wanaagsan gaarto, marxaladda ugu horreysa waxay tahay camalka aad samaynayso u sameey Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Cilmiga aad baranayso u baro Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Ha u baran inaad dad kula doodo, hala u baran inaad culummada ku cayso, hana u baran inaad micnihii mujtamaca aad ku ceebayso. Cilmigaa waxaad u baranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ayaad u baranaysaa. Walamru thaani hiya mutaabaca, waa raacidda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taalibulcilm ee baranaya Alla subxaana wa tacaala kitaabkii, baranaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa isaga inay ka muuqato waxa uu baranayo. Waa inay ka muuqato markiis hore isaga, waa inay ka muuqato inuu yahay qof sunnada calayhi salaatu wasalaam qaatay, inay ka muuqato sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa mararka qaar marka caalamka meel ka mid a aad tagto, dad taalibulcilmi oo cilmigii baranaya, masaajidka markay sidaa uga soo baxaan, markay fitooyinka fitnada markay dhacdo oo kale, Faidaa huwa idaa kharajahu fi lmasjid, wuxuu ku bilaabayaa sheeqii dersiga uu ka dhegaysanayay, kaa naftiisuu ku bilaabaya. Markuu masaajid ka soo baxo, caay ayaa u taagan. Idan waxaa loo baahan yahay ardaygu marka hore wax uu baranaya isaga inay ka dhaadhacdo. Qur-aanka markaad baranayso, waa inaad qur-aanka aad barato. Dowrooyinka aadku badan culammada ay idin siinayaan oo kutubta aad ku baranaysaan fawaa'id badan ayay leedahay. Markii laga hijrooday masaajidkii oo masaajidii laga tegey oo dadku ay cilmiga u arkeen meelaha muqtatafaat YouTube-ka in culimo lagu noqdo, ceebo badan ayaa soo baxay oo ardayda micnihi in badan ka muuqanaysa. Mid labaad marka waxay tahay mutaabaca, in nabiga looga dayda calayhi salaatu wasalaam cilmiga, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii kasii hoosey oo micnihii kasii dambeeyey, dadka inaad kaga dayto cilmiga oo Ilaahay subxana wa tacala darteed u barto, mutaabacadan in lala yimaado. Walamru thalith wa akhlaaq. واعتقد كثيرا من الشباب في زماننا هذا أصحاب المقتطفات، dadka inta badan wax ka soo qaqaata meelaha waxa ugu badan oy qaladaadka ay galaan waxaa ka mid ah yani akhlaaqdooda naqata akhlaaq aan wanaagsaneyn. Taalibulcilmi waxaa lagu yaqaanaa akhlaaqdiisa inay wanaagsan, tawaaduciisana uu badan yahay. Arday aan tawaaduc badan lahayn, arday aan micnihii ikhlaas badan lahayn, arday aan mutaabaco badan lahayn, way isku xirmayaan. Saddexda nooc in la isku xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii in loo sameeyo, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam lagu dhaqmo, tan saddexaadna in lala yimaado akhlaaq wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda markuu tilmaamayay, acmaasha marka laga hadlayo, waxyaalaha miisaanka micnihii u sameeya oo cusleeya bini aadamka acmaashooda waxaa ka mid ah akhlaaqda ayaa ka mid ah. Ummad hadday jirto, akhlaaqdeeda unbay jirtaa. Umam waxay baaqi ahaanaysaa marka akhlaaqdu ay jirto. Hadday ummad akhlaaqdoodii tagto, way tagaysaa. Walidaalika ardayga waxaa looga baahan yahay akhlaaq wanaagsan inuu la yimaado oo akhlaaqdiisa caay iyo yani iyo aflagaado iyo ghiiba wanamiima, kam min ashatam wa kam min markaysaa meeqaha ardayga laga yaabo inuu sameeyo caay iyo aflagaado iyo qiibe iyo namiima. Wuxuuna rabaa kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala lafdan wa macnan wa tilaawatan wa tafsiira inuu barto. Ilahina subxaana wa tacaala cilmiga qaadashiisa markuu ka hadlayo, dadka ahlulcilmiga oo cilmiga laga qaato iyo ahlulcilmiga dadka cilmiga barayo intoodaba, ardayda iyo mashaaikhdooda, Ilahay subxaana wa tacala bal qur-aanka dib u mulacso, dib qur-aankuna eeg, qur-aanka dib u akhri. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, inama yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nabiga saas uli alayhi salaam, aayadaha qur-aankana saasaa ku cad. Ardayga wax baranaya waa in akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, akhlaaqdiisa ay naqan akhlaaq aad u xun aysan naqan. Taana waa qaybta saddexaad ama afaraad waan ugu talagalay in ardaygu bal qeybahaas uu fikiro. Midda labaad, midda shanaad oo kusii xigta akhlaaqdu, waxaa kusii xiga waqtiga. Waxaan u malaynayaa caalamka maanta in laga dhigay qaryad yar, tuulo yarna laga sameeyey. Qadiiman waxaa jirtay dadku ma aqoon inay idaacaduhu dhegaystaan, mana aqoon telefishinada in la micnihii la daawado, mana la aqoon mujallaadkan oo xun in la fiirsado, mana la aqoon waxa TikTok la yidhahdo dadka waalan ay soo galaan. Sheekh Cabdikariinan waxaan ka maqlay, xafidullah, wuxuu yidhi waxaa jirta waali baf la yidhaahdo. Waxaan malaynayaa kuwa micnihii TikToka daawado inay waalan yihiin. Kuwa micnihii TikToka ku jira oo sameeya ayagu markaad aragto waxaa ku jira nooc min alwaali, qeyb waalida ka mid ayaa ku jirta, laakiin waxaa kasii waalan waali baf ay ku jirta horsaxna ah, kuwa mar walba ku mashquulo TikToka daawada. Waqtigu in ardayga waqtigiisa uu qiimeeyo. Bal adigu waxaad u fiirsataa gabar aabbaheed uu joogo, walaalkeed uu joogo, sheekheedii uu joogo, hadduu doono yani talabulcilmi ba ahayd hadday doonto, ama dadkii wax baray, abtigeed, adeerkeed, wixii ay joogaan, ayadoo qaaban TikToka soo qaawan oo taagan iyo wiil dhalinyaroo daawanaya isagoo gabadha qaaban daawanaya. Ayadu waaban aragna marxaladu ay taagan tahay. Qofkan labaadna maxaa ku dhacay? Dunida may aqoon marka hore in idaacad la galo oo wax laga daawado, lama aqoon, mana la aqoon telefishin. Waxaa ugu horreeyey Talyaaniga, waxay keeneen idaacad yar oo galabtii soo gada 6da soo gasha. Dadku waxay yidhahdeen bal hala dhegeysto idaacadu. 6da un bay ka bilaaban jirtay. 6du markay dhamaato waxaa looga dhigay 7, mxii 7dii waxaa laga dhigay 8dii, kadibna waxaa yimid telefishin oo online looga dhigay. Waqtiga maanta marka wuxuu aad u xumaaday arday sheekhiisii hor fadhiya ee dhegaysanaya oo tafsiirka loo akhrinayo ama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani loo akhrinayo, ee isagii ku jira chatting ku jira, sheekada Instagram ku jira, WhatsApp ku jira, hadduu doono wuxuu ku jiraa Facebook. Waqtiga inta badan waxaa dila daawashada Facebook, waana is ognahay inta badan dhalinyarta sin almuraahaqa marka qofka uu joogo da'da sin almuraahaqa laba shay buu raadiyaa: inuu lacag ka helo iyo inuu jinsi, yani waxyaalahaas inuu raadiyo, labadaas unbuu raadiyaa. In badan oo maanta ka mid akhlaaqdooda waxaa fasahaadisay galidda internetka iyo aaladda maanta loo keenay, aaladan online-ka dadkii sameeyey. Waxaan u jeeday Facebook ninka sameeyey oo ka caawanaya, wuxuu yidhi dadku waqti badan ayay u helaan, anna waqti uma helo yidhi. Idan marka waqtiga aad ku luminayso Facebooka, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay suurado. Bal waqtiga dib u milicso kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka waxaad arkaysaa waqtiga naftiisa ayaa suurado looga hadlay. Ilah wuxuu leeyahy walfajri Wuxuu yidhi washams, wuxuu tilmaamay waduxa, wuxuu tilmaamay walcasri, bal aayaduu Ilahi subxana wa tacaala ku tilmaamay. Ma jiraa qof waqti la'aan micnihii meel iska fadhiisan kara 8 saacadood, 10 saacadood, maqaaxid inta iska fadhiya, maanta o dhan iska sheekaya? Haa, waa dhici karaysaa, laakiin waa qof aan doonay inaan wax barto. Walidalika marka waxaa loo baahan yahay waqtigaagu inaad ilaaliso. Xasan Albasri raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi hadal cajiiba: ya ibna Aadam, inamaa anta ayaam, faida dahaba yowm dahaba bacduk. Adigoo dhan marka laysu geeyey maalin waxaa tahay maalmo laysu geeyey. Maalin hadday kaa tagto, saacad iyo ilbiriqsi hadday tagto, noloshaada qayb ka mid a xagga hore unbay u socotaa. Yacni waqtigaa waa kaa go'aya, cimrigaaga unbuu ku socdaa. Ama maqaaxid fariiso, ama Facebook ku jir, ama meexa doontaba samee, waqtiga waa midka adiga kugu socda daa'iman, waana go'ayaa maalin weliba waqtiga waa uu kaa go'aya. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: waxaan aad ula yaabaa inaan arko qof yacni aan haynin camal adduuniya, camal aakhire midna gacantiisa ina ku jirin. Diinna ma baranayo, camalkii dunida shaqadana ma hayo, mujarad meel uu iska fadhiya, waa iska sheekaysanaya, wuxuu hayna lama arko. Saa darteed marka Ilahi subxana wa tacaala suurooyinka markuu ku dhaaranayay, suuradda Walcasri baan u nimaano. Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: dadka hadday suuraddan akhrin lahaayeen, yacni waxaa ku jira, hadday suuradda kaliya fahmi lahaayeen, way ku fillaan laheed, uu yidhi. Suuraddan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar. Washamsi waxaa lagu bilaabay dhaar, waduxaa waxaa lagu bilaabay dhaar. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka wax weli markaad aragto dib u fiiri, waxaad akhrisaa micnihi waqtiga, bal dib u fiiri. Ilahi subxana wa tacala salaada waqtiguu ka dhigay: ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Zakada waxaa laga dhigay waqti, idaa xaala calayhi alxawl, waa in sanad uu ka soo wareego, iyo wixii nisaabkii qofka inuu haysto, labadaasaa lagu shardiyey. Waxaa zamanka saasoo kale laga dhigay ama waqtiga laga dhigay Ramadaan, sanadkii mar unbay soo galaysaa, sanadkii mar waqti unbaa laga dhigay, sanadkii mar bisha ayada ah, ama waa 29 maalin ama waa 30 maalmood. Waxaa saasoo kale imaanaysa xajka yooma tarwiya iyo maalmaha kusii xiga. Yooma tarwiya maalmaha yani saayada la qaato qofka Maka jooga, Maka gudaheed. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu slam: xajka tamatucba ka soo qaad. Markuu xajkiisa soo xirto oo cumradii uu sameeyo isagoo Maka jooga, markuu maalinka sideedaad uu sameynaya inuu micnihii xajkii xirto, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: huna lihunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna. Halkaas unbaad ka bilaabaysaa. Yani waxaa tagaysaa zawaalka kadib, Mina ayaa la tagaya. Maalinka kusii xiga zawaalka markii micni maalinkaa la joogo oo maalinka dambe subaxdii markii la gaaro, Carafo ayaa la tagaya. Maqribkii cishaha Musdalifa ayaa la joogaya. Yowm alxaj alakbar, maalinka 10aad subaxdii ayaa haddana micnihi jamaraadka la imaanaya. Saddexda maalmood oo kasii dambaysana Mina unbaa la joogaya. Qofkii minihii tacjiilka sameeya way u fududahay, waa samayn karaya. 3 maalmood ayaa markaa iyada lagu sugnaanaya. Markaa iyada xajkii intii ka dambaysa axkaamtiisa markuu sameeyo waa dhowrka maalmood, yooma tarwiya iyo maalmaha kasii dambeeya. Xajka sanadkii waa mar, maalmahan maalmahaasa laga dhigay. Bishii waa mar, markaana maalmaha laga dhigay. Waxaad u timaadaa diyaafada, waa 3 maalmood. Safarka nabiga calayhi salaatu salaam uu salaadaha kusoo gaabiyey waa 19, 18, 17 ayuu ku gaabiyey nabiga calayhi salaatu salaam. Waxaa la mid ah dowra shahriya, 7 maalmood ilaa 3 maalmood. Xaydka waa la yaqaana, iyadu waa la mid. Nifaaska maalmo bay leedahay. Ma jiro wax la yidhaahdo waqti la'aan, qof meel iska taagnaanayo oo waxba aanan qabanayn diinta laguma hayo. Saa darteed taalibulcilmi waxa ugu muhiimsan maanta waa inuu waqtigiisa u ilaaliyo. Dowrooyinkan iyo culimmada idinku dul akrinayaan, wallaahi alcadiim, xuja ayay idinku tahay wax laidinku dul akrinaya. Ha u malayn sheekhan isaga waa u gutay, wuxuu gutay waajibka Ilahi subxaana wa tacaala saara ayuu gutay, dadkana waa u gaarsiiyey. Adiga laakiin waxaa kugu socda waqtiga aan tilmaamaya ayaa kugu socda. Cimrigaaga ka faa'iidayso, da'daadina ka faa'iidayso. Waxaa kusii xiga tadaruj cilmiga. Waxa la baranaya matuunta in laga bilaabo marka hore. Waxaad arkaysaa fatuur wax la yidhaahdo, arday ayaa imaanaya, wuxuu jecel yahay inuu wax barto, wuxuu ka bilaabay Saxiix Albukhaari, ya sheekh Fatxu Lbaari. Yani goormaa kuwaan kale, kuwa goormaa lasoo xifdinaya? Yani cilmiga marka in loo bilaabo sida uu kala horeeyo, matuuntii in laga bilaabo sida dowladda hadday ku socoto oo kale, kadibna micnihii shuruuxda la aado siday isugu xigaan, wixii ku muhiimsan marka hore micnihii baro, sida luuqadda waxa la midka ah. Taana waa waxyaalaha ugu wanaagsan oo qofka laga rabo, bimacnaa inuu yimaado. Waxaa kusii xiga dadka qaar waxaa laga yaabaa mujalaadka, almujalaat alkhaliica, bimacnaa inuu mararka qaar Facebook inuu galo. Facebook waa bir laba af leh. Birtaa labada af leh ninka khayr doonay inuu ugu faa'idaysto waa ugu faa'idaysan karaya, qofka doonay inuu shar kaga faa'idin waa kaga faa'idi karaya. Waayo mar weliba waxaa ku soo baxaysa islaan qaawan. Saa darteed waxaa laga yaabaa taxaruku shahwa. Qofka dhalinyarka wuxuu leeyahay: sheekh, anigu dhalinyaraan ahay, waa soomay, soonkiin wax waa ii qaban waaye. Waa qof Facebook ku jira, isaga mujalaadka noocaa kala daawanaya. Soonkii muxuu ku taray? Xadiid Cabdillahi bin Mascuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macashar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Wuxuu ku leeyahay: sheekh, waan soomay, yani guurkii maba jiro, maba guursanba, laakiin waan soomaayo, soonkin wax ii qaban waa. Man akala kaiiran wa shariba kaiir khasira kaiir. Yani qofka wax badan cuna, man akala kaiiran wa shariba kaiiran naama kaiir, wax badan ayuu hurdayaa, ajar badan waa uu khasaaraya. Soonka iyo marka iyo waxa badan, digaag badan iyo bariis badan marka la cuno, haddana aad tidhahdo anigu waan soomanaya, soonka waxba. Aalibulcilmi waxaad ogaataa qofka aalibka ah Cilmigan laguma gaaro qof wax iska cunay oo socday un wax laqay may. Qofka hadduu wax badan cuno, waxaa la og yahay inuu hurdo inay imaanayso, inuusan wax badan ka faa'iidaynin cilmiga u baranay. Idan soomka iyo waxaa la iswaafajinayaa xadiidka nabigeena calayhi salatu salaam: waa soomaysaa, waxaadna yaraynaysaa raashinka ayaad yaraynaysaa, hurdadana bimacnaa waa yaraysanaysaa. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay mujallaadka noocaas kale in laga tago sida caamka ah. Waxaa ku sii xiga, wuxuu leeyahay qofkani: waxaan jeclahay inaan micnihii aan akhristo mararka qaar kutubta ahlulbidca. Kutubta ahlulbidca qofka akhrisanaya waa aalib mutamakin, waayo shubahaadka noocaas oo kale haddaanan iska difaaci karayn, waxba kuu tari maysa inaad akhriso. Waxaan ognahay dad badan oo isku tilmaamay inay yihiin yani aalib mutamakin inuu yahay, kadibna kutubtii inuu galay u akhristay, wax badan uu galay, wax badan u akhristay, marka dambe uu yimid isagoo micnihii ka tegey intii yarta u waayey, wuxuuna usoo banbaxay in qofkiiyo aan waxba hayn oo intii yarta u hayn ay ka luntay. Marka qofka doonaya inuu micnihii akhriyo kutubta noocaas oo kale, alawal waa inuu ogaado kutubta ahlu sunnaha marka hore baro, kutubta ictiqaadka akhriso marka hore. Marka kutubta noocaas oo kale aad akhriso, markaa kadib ahlubidca kutubtooda haddaad ka faa'iidayso, dadkan aad ugu faa'iidayso, aad ugu faa'iidaynayso, way ku bannaan tahay. Waxaa kusoo xiga masalada kale kusoo xigta waa alxirsu calaa taalib alcilm, qofka inuu ku dadaalo cilmiga barashadii, inuu ku dadaalo. Waqtigaaga waa inaad geliso inta badan barashada cilmiga sharcigaa, inaad micnihii geliso, taas ayaa micnihii ugu wanaagsan. Waa in waqtiga inta badan yani cilmiga la geliyo. In badan oo dadka ka mid ah way jecel yihiin cilmiga, niyad ahaan bay u jecel yihiin. Qofka niyaddiisa cilmiga way la jirtaa, laakiin meeshaa markuu yimaado waa hurdaya. Cilmiga marka wuxuu u baahan yahay waqti badan in la geliyo ayuu u baahan yahay. Imaam Awzaci raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: annaasu cindana hum ahlulcilmi. Dadka annaga agteena marka laga hadlayo waa dadka ahlulcilmiga, waman siwaahum falaysuu bishay. Dadka intaa waxa ka soo hara waxba ma aha. Ilahay subxaana wa tacaala qur-aanka aayaddan soo hormariyey wuxuu ku ammaanay: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Idan marka dadka ahlulcilmiga ah ayaa micnihii cilmiga laga qataa. Oo masalada nasaaixda aan jeclahay inaan micnihii ku koobo, yaa laga qaadanayaa cilmigu? Waxaad arkaysaa aalib alcilmi oo meel walba iska tawaafayo, xaggaasuu tagaya qolow ka qaadan, xaggaasuu tagaya kuwo kale ka qaadan, xaggaasuu tagaya kuwo kale ka qaadan, waa xayraan. Waa inaad og tahay cilmiga meesha aad ka qaadanayso, sheekha aad cilmiga ka qaadanayso waa inaad taqaanid, waa inaad cilmiga ka qaadataa dad ehel u ah cilmiga, waa inaad qof walba mahaba wadaba inaad ka qaadan. Taasi waa waxa zamankan taagan, arday badanna micnihii waqtiga ka lumisay. Markay culimmadii yacni uu yaqaanay, mashaa'ikhdiisii saxda ah, markuu cilmiga ka qaatay unba wuxuu leeyahay: waxaan jeclahay in reer hebel xaggan u tago, qolo kale waan ogahay muctaqadkooda ma wanaagsana, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa naxwaha oo keliya. Kalaamka un baa loo bilaabay, marxaladaasaa u dambaysa. Alkalaam cinda alashaacira walkalaam cinda almuctazila walkalaamu haakada, kalaamka un baa loo galay, naxwaa la barayay, laakiin kalaamka warkiisu ku dhammaaday. Ardayga marka waa inuu mashaa'ikhda uu yaqaano oo micnihi ahlulcilmiga cilmigan ehel ku ah inuu micnihii isku dayo in wax uu ka qaato, uusan raadsan meel weliba. Taasaan kusoo koobayaa. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.